Kulanti wacan daawadayaal, halkana waa RNN Somaali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo soo bandhigtay diyaarado dagaal oo casriya, Muuse Biixi Cabdi oo ku dhawaaqay qorshaha rasmiga ee diyaaradan laga leeyahay ee heshiisyada markaasi heer caalamiga la gashay dowladda Serbiya Somaliland. Wararkii ugu dambeeya kulamada ka dhacay magaalada Hargeysa iyo bandhiga cajiibka ee diyaaradan ay samaysay ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna xilliganna waxaa qayba ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhaqaaqay qorshe halisa oo ka dhana Villa Soomaaliya. Haddaba mar kale kulamo uu ka cilaamiyey magaalada Garowe iyo xubno ka tirsan Qaramada Midoobey oo ka qaybgelaya kulamadan. Deni maxay tahay ujeedada aan loogeyn uu ka leeyahay markaasi ballanqaadyada kala duwan oo u sameynayo xubnaha beesha caalamka ee fadhigood iyo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho? Miyuuse doonaya inuu madaxtooyada Soomaaliya kala hadla arrimaha ku aadan dadaalada xalka lagu raadinayo dagaalka siyaasadda ee dhinacyadan ka dhexeeya? Xog cusub oo soo baxday ayaan la wadaagi doonaa iyo wararkii ugu dambeeya howlgalka ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, khasaaraha ka dhashay howlgalkan iyo tillaabada ay qaadeen ciidamada militariga Soomaaliya. Xogahan iyo kuwo kale ayaad wararkeena ku daawan doontaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdiye ayaa si rasmi ah waxa uu u daafuray eena diyaarad cusub oo Somaliland ay yeelan doonto, laguna magacaabo Somaliland Airline. Diyaaradan oo ah markaasi nuuca yaryar ayaa waxaa loogu talagalay in lagu tababaro eena wadayaasha bayloodka ee dhinacyada duulimaadyada ee diyaaradaha Somaliland, maadaama heshiisyo markaasi heer caalamiya oo dhanka duulimaadka quseeya ay la gashay shirkada laga leeyahay wadanka Serbiga. Somalilandna dhowaan ay sheegtay inay qaadi doonto tillaabooyin lagu horumarinayo hawadeeda iyo sidoo kale markaan inay samaysato bayloodyo iyadoo u shaqeeya, maadaama sidoo kale markaasi Somaliland ay sheegtay inay dejinayso qorshe ballaaran oo horumar iyo dib casriyeyn ay ku samaynayso garoomadeeda diyaaradaha iyo inay hesho markaasi shirkad diyaaradeed oo iyada u qaasa. Diyaaradan oo ah markaasi nooca yaryar ayaa waxaa loogu talagalay in sidoo kale markaan ay ka shaqayso gudaha magaalada Hargeysa, sidoo kalena markaan ay saraakiisha loogu talagalay inay shaqadan qabtaan ay wax ku bartaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo markaasi dahfuray eena diyaaradan Somaliland Airlines ayaa markaasi waxa uu sheegay inay ka wada shaqayn doonaan khubro u dhalatay ena dalka Serbiya. Sidoo kalena waxa uu sameeyey duulimaadkii ugu horreeyey ee diyaaradan ay samayso, taasi oo si nabada ena dib ugu soo laabatay. Waxaa sidoo kale markaasi uu dhagax dhigay ena macad cusub oo lagu baran doono markaasi cilmiga ena qiimeynta ena diyaaradaha, waxaana markaasi isaga oo sidoo kalena ee dhagax dhigay ena terminaal cusub oo lagu soo bandhigayo markaasi madaarka ena garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Intaasi kadib waxauu madaxweynaha Somaliland xarigga ka jaray ena qolka madaxdu markaasi ay ka degtay ee loo yaqaano VIP roomta, kaasi oo dib u habeyn lagu sameeyey, islamarkaana Somaliland ay sheegtay in ay markaasi wado qorasho garoonkeeda uu kula tartami doono garoonada kale ee caalamka ku yaala, maadaama uu yahay mid heer caalami loo dhisay. Munaasabad kooban oo markaasi lagu xusayey ena mashaariicda Somaliland u suurtageliyey muddooyinka lasoo dhaafay ayaa laga jeediyey markaan ena hadallo ena bogaadina oo markaasi qusaya horumarka Somaliland ay ka gaartay dhanka hawada iyo sidoo kale markaasi dhinacyada kala duwan. Intii Muuse Biixi Cabdi uu talada Somaliland ayay xubno ay ka mid yihiin madaxda ugu sarreysa hay-adda duulista iyo sidoo kale madarada Somaliland, wasiiro, la taliyaal iyo sidoo kale markaasi khubrada gacanta ku haysa tababarka ena diyaaradan ee lagu bixin doono oo halkaasi ka hadlay ayaana dhammaantood waxay bogaadiyeen tillaabooyinka waaweyn ee Somaliland ay ku tillaabsatay, horumarada markaasi la gaaray iyo qorshaha Somaliland ay ka leedahay markaasi guud in dhowaan bay usoo bandhigtay markaasi kamira dhalinta heshiisyada ay la gashay wadamada caalamka ee ku aadan markaasi dhanka duulimaadyada diyaaradaha iyo sidoo kale markaan inay awood u yeelato diyaarada waaweyn oo heer caalamiya inay soo gadato, iyadoo sidoo kale markaasi kaalinta noocan oo kale u aragtay inay tahay mid guul weyn laga gaaray, islamarkaana lagu ammaanay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi tillaabooyinka uu qaaday iyo sidoo kale horumarka laga sameeyey markaan dhanka istiraatiijiyadda iyo go'aanada kale waaweyn ee dhinacyadan ay soo bandhigeen. Madaxweynaha Somaliland oo halkaasi sidoo kale markaasi ka hadlayey ayaa madaxda ee markaasi hay-adda duulimaadyada eena ku baadiyey dadaalada ballaaran ay sameeyeen iyo sida ay uga miradhaliyeen riyadii ay lahayd in Somaliland ay yeelato diyaarado hay'adu markaasi iskaad u leedahay. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa markaasi la sheegay asagu in uu bogaadinayo, sidoo kalena uu markaasi shaqadooda ku ammaanay ana dhalinyaro aad markaasi ayagoo muddooyinka ugu dambeeya kaga shaqeynaya arrimahan, sidoo kalena baranaya cilmiga wadista diyaaradaha iyo sidoo kale khubrada ajaaniibta ee gacanta ku hayay diyaaradahan cusub ee dhowaan lasoo bandhigay.
Kuwaasi oo dhallinyarada markaasi bari doona wadista diyaaradaha iyo sidoo kale markaan waxyaabo kale oo muhiima. Somaliland ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxay waday qorshe weyn oo ay ku tala gashay markaan iyadoo inay diiradda ku saarto markaan sidii horumar ballaaran ay ugu samayn lahayd, isla markaana wada shaqaynta kala dhexaysa wadamada caalamka ay kaga faa'iidaysan lahaayeen, maadaama jiraan fursado dhinacyo kala duwan leh, kuwaasi oo loogu talagelay in diiradda lagu saaro kamira dhalinta qorshahan iyo sidoo kale in la gaaro guulo kale oo wax kuwala, kuwaasi oo horumarka Somaliland qayba ka noqonaya. Si kastaba ha haatee, arrintan waxay ku soo beegmaysaa xilli Muuse Biixi Cabdi markaan uu u muuqdo talada Somaliland inuu kasii degayo, waxaana hadalhayn badan ay ka dhalatay heshiiska shiyaarka shirkadda diyaaradaha ee la galaya dalka Serbiya ee la galeen Somaliland iyo sidoo kale qaabka arrinta lagu fulin karo, iyadoo sidoo kale la tilmaamay Somaliland in guulo waaweyn oo wax kuola ay ka gaari karta arrintan muddooyinka soo aadan haddii qorshahan uu suurtagal islamarkaana uu noqdo mid miro dhala, rajada laga layana lagu guulaysto. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaana wararka RNN Somali TV. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay qaadaya tillaabooyin kala duwan oo markaasi la xiriira muranka adag ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacado un kadib markii magaalada Garowe lagu baarlamiyey xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada maamulkiisa, waxaa mar kale uu fariin u diray xubnaha Qaramada Midoobay iyo dhinacyada kale ee markaasi arrimahan ku shaqada leh, asagoo tilmaamay markan in loo baahan yahay inay kasoo qaybgeli doonaan shirarka ka socda magaalada Garowe iyo sidoo kale wadahadalada xasaasiga ee dhinacyadan ay doonayaan arrintan inay ka yeeshaan. Deni ayaa loogeyn ujeedada dhabta arrintan uu ka leeyahay iyo sidoo kale waxaa ka dambeeya tallaabooyinka dabada laga riixaya arrintan quseeya, maadaama jiraan dadaala dhinacyo kala duwan leh oo lagu talagalay si wada jira xilligan in lagu wajaho arrimaha taagan. Qorshaha ugu badan ee dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan iyo sidoo kale gaaridda guulaha iyo go'aanada waxkuwalka dhinacyadan ay wadaan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, iyadoo inta ugu badan dhinacyadan ay dejinayaan qorshe ballaaran oo loogu talagalay si wada jira in dhinacyadan arrintooda ay ugu wajahaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale loogeyna waxaa kaga degsan xilligan xaalka kacsan ee Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo dhinacyadan aysan soo hadal qaadin waxa arrintan ay qusayso iyo dadaalada dhinacyadan ay wadaan, haddana waxaa jira tillaabooyin kala duwan oo gaara oo markaasi dhinacyadan ay qorsheynayaan inay ku guulaystaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday dadaalo xogan oo Puntland ay dabada ka raacaysa, waxaana arrintan ay kusoo beegantay xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu markaas isagoo ka biyo diidan yahay qorshaha ku aadan in gogol xaar nabadeed la sameeyo, taasi oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga ay ku heshiinayaan. Lamana oga waxa rasmiga ee markaan Deni arrintan uu ka diidan yahay, inkastoo dhowaan uu sheegay dowladda inuu wadahadal la gala diyaaru yahay, dadkana asaga markaasi ay ka been abuuranayaan, taasi oo ku tilmaamay in goob fagaaraha dhinacyadan ay ku wada hadlaan, isla markaana markhaatiyaal cadcad lasoo fariisiya miiska wadahadalka. Villa Soomaaliya taasi ma aysan ka jawaabin ilaa iyo hadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana markaasi la filayaa inay si hoose u gaareen go'aano ay markaasi kaga tanaasulayaan mowqifkooda ku aadan arrimaha Puntland. Waxaa sidoo kale gebi ahaanba fashilma shirka golaha wadatashiga qaranka ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho, kadib markii madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliyaba ay si toosa ugu kala tageen. Gudaanta wadal wararka aad kala socoteen RNN Somaali TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo garo, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba helo xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.